Maxamed Abiib calankii Soomaaliya uu istaago, khiyaamo qaran oo meelka dhaca buu sameeyey. Xeerkaasina totally ciqaab buu ayuu jidaynaya. Hadduu Muuse tegey, Muuse shakhsiyan umuu haysan Maxamed Abiib, laakiin xeerar iyo institutionska qaranka ayaa waxay u dhisan yihiin, ama Muuse ha yimaado ama mid kale ha yimaadee, in qaranka lagu ilaaliyo xeerarka oo lagu soo dabaalo. Marka Muuse waxaan u arkayay madaxweynihii dimuqraadiyadda inoo sameynayey, waayo wuxuu kala madax banaaneeyey golihii wakiilada oo dhaameel loo lixi jiray oo laga faa'iidaysan jiray. Isagu fursadaha kamuu faa'iidaysan jirin, dhaameelna kamay helin. Ee wuxuu kala madax banaaneeyey golihii baarlamanka iyo executivekii kala madax golaha. Haddii sidii Xirsi uu idhaahdo sankaad caana ka keeni, oo golaha uu idhaahdo waan sunduleynaya, taasi madax bannaanidii hay'adaha qaranka ayay luminaysaa.
Daawadayaal, hadda waxaa dhinacayga fadhiya garyaqaan Yuusuf Biixi oo hore waa guddoomiyihii guddida cashuuraha. Waa ku soo dhoweynayaa, garyaqaan. Bal waad la socotaa, shir baa ka dhacay magaalada Jabuuti, gaar ahaan shirkaas oo ay soo qaban qaabisay Heritage, maxadka Heritage. Bal shirka iyo bal arrimihii looga hadlay sidee buu kula muuqdaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, horta marka ugu horeysa aad baan kuu salaamayaa, saxafi Yaasir, waana ku soo dhaweynaya. Marka xigtaa, shirkaa haddii dee shirkaas waxa lagaga hadlaa waa institution ay samaysatay dowladda Soomaaliya, badanaana u ololeysa qadiyadda qarannimada Jamhuuriyaddii Dimuqraadiga Ummadii Soomaaliyeed ama isku beerkii heshiisyadaasay ka shaqeysaa. Markaa dad badan oo Somalilandera oo elderskeena oo afkaar ka dhiiban jiray way jiraan, aqoon-yahanaa oo qadiyadda Somaliland ka difaaca, laakiin dhacdooyin ku cusub baa jiray kaa oo awal institutionskeena saddexda hay'adee qaranku ka kooban yihiin waa legislative, executive iyo judiciary. Saddexdaa midna kamay qayb geli jirin. Marka markan waa markii ugu horreysay ee ceeb ku ah qarannimadeenna ee uu ka qayb galo xildhibaan. Marka waxaan u arkaa dadka caadiga way ka qayb geli jireen, aqoon-yahanada weli afkaarteena inay ka difaacaan oo ay ka qayb galaan wax wanaagsan bay ahayd, waana role dee qarannimadeenna lagu difaaci jiray oo dadka privatekii. Inkastoo xeerkeenii, xeerkii lagu mamnuucayay ka qaybgalka shirarka Soomaaliya ee madaxweynihii Muusena uu berigii dhaweyd cusboonaysiiyey, uu mamnuucayo ilaa saldanadaha, ugaasyada, dadka madax dhaqameedka ah, saxafiyiinta inay ka qayb galaan meelo kulano shirarka Soomaaliya laga hadalhayo, uu xeerkaas u mamnuucayay. Kii hore labadeena baarlamaan bay isku raaceen iyo kan dambe Muuseba uu sameeyey, uu berigii dhaweyd baaskareeyey ee uu cusboonaysiiyey, labaduba way mamnuucayaan. Waxaana ka sii daranba mas-uul qaran oo haybaddii qaranka u weyn in uu ka qayb galo shirka noocaasa oo weliba khiyaamo qaran bay noqonaysaa. Waxay noqonaysaa heesta qarankaaba ka daawanayba isagoo xildhibaankeenu uu dee inkastoo xildhibaan karaamo leh dee oo qarankiisii matelaya in uu kaga qayb galo oo weliba calankii Soomaaliya u istaago dee oo heestii Soomaaliya u istaago.
Marka xildhibaan Maxamed Abiib baad leedahay calanka Soomaaliya uu istaagay?
Xildhibaan Maxamed Abiib calankii Soomaaliya u istaago, khiyaamo qaran oo meelka dhaca buu sameeyey. Xeerkaasina totally ciqaab buu ayuu jidaynaya. Waxaana mas-uuliyaddaasi u taallaa golaha baarlamanka iyo hay'adihii qaranka. Hadduu Muuse tegey, Muuse shakhsiyan umuu haysan Maxamed Abiib, laakiin xeerar iyo institutionska qaranka ayaa waxay u dhisan yihiin, ama Muuse ha yimaado ama mid kale ha yimaadee, in qaranka lagu ilaaliyo xeerarka oo lagu soo dabaalo. Marka waxaanu xeerarkan u samaysanay qofku haddii uu xakamo yeelan waayo in lagu xakameeyo. Marka waajib bay ku tahay haddii hay'addu baarlamanku ay tallaabo qaadi weydo in hay'adaha kale qaranka ay tallaabo ka qaadaan. Waana mid qaran dumisnimo, khiyaamo qarana. Waa waxa ugu weyn xeerku sheegay, waa khiyaamo qaran. Khiyaamo qaranna ciqaabtiisu way cadday. Marka waxaan u arkaa isagoo afkaartiisa weliba Somaliland ku difaacay, laakiin inuu ka qayb galo meelaha noocaasa Oo uu sidii calankii Somaliland loo heestiisii loogu istaagay u istaago, waa mid ku ah meelka dhac baarlamankana, maadaama ma aha in ay hebel bayn difaacayna iyo hebel bayn difaacayna maaha. Waxa la isku ilaaliyaa waa xeerarka, ama guddoomiyahooda ha ka leexdo ama xildhibaano kale ha ka leexdaane, mas-uuliyad waxay ka saarantahay u dhaarsan yihiin. Haddii kale dhaartaa wada qaban doontee.
Waay, maxaa markaa mas-uuliyadda saaran maxay tahay?
Waxay u tahay inay tallaabo ka qaadaan si hay'adihii sharcigu tallaabo uga qaadan isagana.
Marka tallaabada ay goluhu baarlamaanka la rabo inay xildhibaan ka qaadaan muxuu yahay?
Haddii iyagoo anshax marin ku samaynayaan oo ay ka anshax marinayaan, inkastoo kuwii baarlamanka dhexdiisa isku laayay baa aan tallaabo laga qaadano, golahaasi uu noqday golo dumay oo aanay golahaasi inuu baaba'ay baabad moodaa. Iminka berigii dhoweydna fasax buu ku jiray in badan. Golahaasi kuwii isku dhex laayay ayaaba xeerku wuxuu sheegayey aan lagu dabiqin. Marka imikada laftarkeeda uma arko in ay waxaa wax weyn u arkaan, laakiin waa tallaabooyin waaweyn oo ay ahayd qaranku inuu mas-uuliyadda uu ka guto waajibaadkiisa, goluhuna ahayd inuu mas-uuliyaddiisa ka guto.
Waay, ugu dambayntii, garyaqaan Yuusuf, bal xildhibaanka waxaad tidhi heestii calankuu istaagay. Xildhibaanka waynu la soconnaayo, waxa uu ka mid ahaa dadkii dhisay madaxweynaha hadda xilka la wareegi doona, Cabdiraxmaan Ciro. Bal maxay ka dhigantahay, maxaase looga baahan yahay madaxweynihii uu dhisay Cabdiraxmaan Ciro inuu halka arrin iyo taa iyadaa uu ka qabto?
Madaxweynuhu horta kuma xidhna madaxweynenimo iyo madaxweyne la'aan. Dalkan wuxuu leeyahay hay'ado sharci oo institutions oo taagan. Transitional baa lagu jiraa, waqti kala guura. Marka golahani inuu tallaabo qaado, hadduu Cabdiraxmaan uu dhisayey, hadduu Muuseba hore uu soo dhisayey, haddana laakiin Muuse inuu dhisayey kuma helin fursado uu qaranka kaga faa'iidaysto. Marka Muuse waxaan u arkayay baanu dadku inkastay u arkayeen golaha baarlamanka oo kale waxaa la odhan jiray waa lagaga adkaaday, fikirkaasoo kale anu waan ka soo horjeeday. Anu waxaan u arkayey madaxweynihii dimuqraadiyadda inoo sameynayey, waayo wuxuu kala madax banaaneeyey golihii wakiilada oo dhaameel loo lixi jiray oo laga faa'iidaysan jiray. Isagu fursadaha kamuu faa'iidaysan jirin, dhaameelna kamay helin. Ee wuxuu kala madax banaaneeyey golihii baarlamanka iyo executive-kii buu kala madax banaaneeyey. Markaa dadku waxay u arkayeen in laga hoos baxay ama uu halkaa ku wiiqmay, laakiin waxay ahayd meelo lagu ammaano madaxweynaha ayay ka mid ahayd meelahaasi, inuu golihii aanu gacan iyo saamayn ku yeelan. Dadku failure bay u arkayeen. Anna waxaan u arkayey tallaabo inuu qaadno xagga horumarka, oo golaha haddii sidii Xirsi uu idhaahdo sankaad caana ka keeni, oo golaha uu idhaahdo waan sunduleynaya, taasi madax bannaanidii hay'adaha qaranka ayay luminaysaa. Iminka si fiican bay hay'adaha qaranku u kala madax bannaanaayeen, mid walba waajibaadkiisa u qabsanayay, laakiin waajibaadkay qarsanayaan midi midi ku taag waa inaanay noqon sidii berigii dhaweyde, ay noqdaan mid ay waajibaad ay ku gudanayaan dhaartii qaranka ay ugu dhaarteen, oo aanay hebel la'aanay isku muuqan. Iminka hebellaa isku muuqanayay, institutionkiina waynu personal baynu ka dhignay, way shakhsiyeedeen. Golihii wakiilada shakhsiyaad buu noqday wax ka soo horjeeda. Markaan waxaan soo jeedinayaa, waar hadduu Muuse tegey qarankii muu tegin, shuruucdii dalkuna way dhisantay. Tallaabadaasina waxaan filayaa, maadaama aanan golahan ka filaynba oo fadhiidu yey oo kuwii aan hore kugu soo sheegay isku dhex feedhfeedhay ee dhiigga nabarada isku gaarsiiyeyba nin dibadda joogaa uu heshiisiinayey oy ceeb ku tahay oo nusqaan ku ahayd golaha, laakiin iyagoo aanay dareensanayn golahaasi waa fadhiid. Wuxuun baan u soo jeedinaya institution kale qaranku inay waajibaadkooda ka gutaan.